Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan mucaaradka oo wada abaabul ka dhana dowladda iyo banaanbaxyo, iyadoo ciidamo beeleed hubeysan lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xorriyadooda dib u siisay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo haystay inay sameeyeen saxiixyo aysan xaq u lahayn. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Kenya William Ruto oo si adag uga hadlay xaaladda dalka Suudaan, isaga oo sidoo kale ka warramay sida xal waar loogu heli karo dagaalada ka socda dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabulo ka dhan ah dowladda iyo banaanbaxyo, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho lagu arkay ciidamo hubeysan oo ciidamo beeleedyo ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul dibadbax markaasi uu iclaamiyey mucaaradka in uu markaa ka dhaco degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo si toos ah oo ay uga hortimid dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah. Xubnaha mucaaradka ayaa banaanbaxooda ku beegay berri oo Sabti ah. Waxaa caasimada lagu dhex arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo lagu xoojinayo goobaha ay markaasi isaga kala gudbaan gaadiidka si ay uga hortagaan isu soo baxan. Xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka ayaa si isku mid ah uga horyimid qabsoomidda markaasi dibadbaxan mucaaradka uu shaaciyay, waxaana ay ka digayaan saameynta ka dhalan karta haddii markaasi si sharciga dhinac marsan la isugu soo baxo ama la isugu dayo in lagu qabto banaanbaxaas. Mucaaradka ayaa kulamo markaasi ay ugu arrinsanayaan arrintan ku leh magaalada Muqdisho, halka hay'adaha ammaanka dowladda federaalka ee dhankooda ay dejiyeen tallaabooyin looga hortagayo isu soo baxaas mucaaradka ay gadaal ka riixayaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu arkay ciidamo aada u hubeysan oo ciidamo beeleedyo lagu sheegay, isla markaana la tilmaamay in ay difaacayaan mucaaradka banaanbaxa markaasi maalinta beri ah dhigi doona, iyadoo ciidamadan loo maleynayo ama lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo beeleedyo ka yimid gobolada Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho kusii qulqulaya. Askar loo haystay inay sameeyeen saxiix aysan xaq u lahayn ayaa xorriyadooda dib u helay kadib markii lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay laba askari oo loo haystay in ay si sharci darro ah u saxiixeen qaliin lagu sameeyey hooyo xaamilo ahayd oo lagu magacaabi jiray marxuumad Nimco Muuse Axmed, taas oo si muran dhalisay markaasi ugu geeriyootay qaliinkii lagu sameeyey. Marxuumadda waxay ku jirtay xilligeedii markaa dhalmada, waxaana baaritaanada caafimaadka lagu ogaaday in ilmaha caloosheeda ku jira uu geeriyooday, taasoo keentay in qalliin degdeg ah lagu sameeyo si looga soo saaro. Kiiska waxaa lagu soo oogay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kala ah dable xoogga Maxamed Muxudiin Cali iyo dable xoogga Cabdisalaan Xuseen Maxamed. Labadaas eedeysana ayaa lagu eedeeyay in ay si sharci darro u saxiixeen ogolaanshaha markaasi qalliinka marxuumadda oo aysan xaq u lahayn, iyagoo ku andacoonayay inay yihiin sayga iyo walaalka marxuumadda, arrin aysan xaq u lahayn ay ahayd markaasi sharci ahaan, maadaama ogolaanshaha noocaas ah looga baahan yahay qaraabada rasmiga ah ama waalidka ilmaha caloosh ku jira. Kahor qaliinka marxuumadda waxaa la geeyey isbitaallo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood isku raacay hal natiijo oo ah in ilmaha caloosheeda ku jira uu dhintay, lagana markaasi maarmeynin in la qalo. Sida uu qabo habraaca caafimaadka iyo sharciga caafimaadka isbitaalka, waxaa laga rabay in uu helo ogolaansho sharci oo ka yimaada ehelka rasmiga ah ee bukaanka, gaar ahaan marka bukaanka yahay markaasi ama ay tahay xaamilo. Hase yeeshee eedeysanayaashu waxay saxiixeen ogolaanshaha iyagoo aan xaq u lahayn, taasoo dhalisay dacwadan. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa bilaabay baaritaanka rasmiga ah oo qaatay waqti dheer, wuxuuna codsaday qaadista kiiska 20-kii bishan Sebtembar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi si qoto dheer u dhageysatay dhammaan dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn go'aamisay in la siiyo xorriyadooda labadan dable askartana ah, kadib markii la waayay cadeymo muujinaya in falkooda ay ahaayeen kuwo ula kac ah ama dambiyad, iyadoo lagu tixgelinayay in falalkooda ay markaas ku yimaadeen xaalad degdeg ah oo bini'aadamnimo. Mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa shir uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, shirkaas oo markaasi ah ama uga qayb galeen shir ku aadanaa sanduuqa caalamiga ah ee iskaashiga iyo adkeysiga bulshada ah ee Jarmalka iyo Afrika oo ay si wadajir u gudoomiyeen dowladaha Jarmalka iyo Jaad. Wasiir Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa tilmaamay kaalinta uu sanduuqan ku leeyahay Soomaaliya, isagoo xusay in sanduuqa uu markaasi Ka caawiyay bulshada dhisidda adkeysiga, dhalinyarada inay helaan fursado ka baxsan xagjirnimada iyo haweenka inay door hogaamineed ka qaataan nabadda. Waxa uu si gaar ah u bogaadiyey shaqada xarunta qaran ee markaasi Tubsan ee ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada rabshadaha wata, taasoo si toos ah uga shaqeysay markaasi bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ah tusaale muuqda oo ah lahaanshaha iyo xalalka markaasi maxalliga ah. Wasiirka waxa uu ku ammaanay Jarmalka kordhinta taageerada, isagoo ugu baaqay saaxiibada caalamka in ay ku daydaan tusaalahan oo ay markaasi taageeraan himilada dadka caalamka si markaasi looga hortago arrimaha xagjirnimada. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay in xalka nabadeed ee lagu soo afjari karo colaadda Suudaan lagu gaari karo wadahadal dhexmara dowladda iyo kooxaha gurmadka degdega ah ee RSF. Waxa uu waxyaabaha aan markaasi socon karin ku tilmaamay faragelinta dalalka shisheeye ay markaa ku hayaan Suudaan. Waxa uu soo jeediyey in markaasi miiska wadahadalka la isugu geeyo labada dhinac, islamarkaana si iskood ah ay wada hadlaan. William Ruto ayaa carab ku dhuftay dalal badan oo si toos ah ama si dadbanba markaasi u farageliyay arrinta Suudaan. Sidaa awgeed waxa uu soo jeediyey in ay dhowraan nidaamka dalkaas, doorka ay ka qaadan karaan waanwaanta inay noqoto markaasi mid la wada arki karo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegeyntaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Afar geys, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.